Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland oo shalay gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa maanta kormeertay xarumo kala duwan oo ku yaala magaaladaasi. Magaalada Burcana waxaa aas qaran loogu sameeyey maayarkii hore ee magaalada Burco. Maamulka gobolka Hiiraan oo maanta markii ugu horreeyey shaaciyey halka lagu qabanayo shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayagoona sheegay in lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guri loo dhisay qoys dhibaataysan ayna dhiseen shacabka Soomaaliyeed, TV-ga Royalna baahinta dhismaha gurigaasi muddo ku howlanaa ayaa lagu wareejiyey qoyskii loo dhisay. Cayaaraha xagaaga Soomaalida degan wadamada Yurub ee sanad waliba lagu qabto magaalada Stockholm ayaa lagu soo gebagabeeyey shalay, iyadoona kooxaha ka socday Sweden iyo Denmark ay fiinaalka isugu soo baxeen, waxaana hal gool ku adkaatay kooxda ku cayaaraysa magaca Sweden, iyadoona kooxdii Denmark eber ay kala hoyatay garoonka. Wararkii Britain iyo Kickoff.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ballaaran uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Seed.
Yaha Qaramada Midoobey inuu qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Markii wafdigaasi soo gaadhay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay kulan gaar oo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd la qaateen madaxweynaha Somaliland iyo xubno wasiiraha. Kulankaasi markii uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Waxaa halkaanu shir kula lahayn Peter de Clercq oo ah Assistant Secretary General UN ka socda oo qaabilsan howlaha horumarka iyo humanitarianka ee UN-ka ee regionka. Waa ninka ku xiga, laba nin baa ku xiga Nicholas Kay, waa ninka qaabilsan xagga horumarka iyo humanitarianka. Arrimahaanu maanta kala hadalay oo maanta ay ugu horeyso safarkiisii ugu horreysay, waayo dhowaan baa lagu magacaabay positionka. Waxaanu ka wada hadalay ishiyo ku lugla nabadgelyada. Waxaanu u sheegnay waddanka Somaliland inuu yahay waddan nabada, waddan xasiloon, waddan dimuqraadi ah, waddan doorashooyinkiidu si fiican u qabsaday, waddan institutionskoodii leh oo baarlaman iyo wasaarado iyo nabadgelya taalo. Waxaananu aada iyo aada uga hadalay fikradda ah inay aan wixii ka dhacay Garoowe ama dhibaatadii Garoowe ka dhacay aan loo saamayn nabadgelyada halkan taala, ee hay-adaha UN-ku si xor ah oo fasax leh ay u socdaan oo ayna ka warwarin nabadgelyo xumaan, waayo mas-uuliyadda ugu weyne nabadgelyada shaqaalaha UN-ku dowladda Somaliland buu saaran yahay, xil gaarana laga saaran. Waxaanu kala hadaloo kale abaaraha iyo dhibaatada maanta jira sidaanu ku wada qaban lahayn oonu apiil ugu samaynay, iyo sidii abaarahaasi kolle way soo noqnoqdaane wax jira oo joogto ah oo lagu xadido mustaqbalka aanu ka wada hadallo. Iminkana ay noo soo diraan, annakii iyaguna aanu isla eegno, aanu assessment ku sameyno dhibaatada ay abaarahani waddanka u geysteen si dhaqso ana.
Go through those together and to move forward towards a more prosperous and peaceful Somaliland. We'll be working in many, many areas, not just here in Hargeisa, but also projects in the countryside. One of the big issues at the moment, as you can imagine, is cooperation around the issue of the refugees coming in from Yemen, whether those are Yemeni refugees, refugees from Somalia, Ethiopia, or other regions, or possibly even returnees who have come from Somaliland to Yemen and are now coming back after many, many years of working and living there. But we are working very closely with the government on addressing this issue and to find a durable solution for these people. That's just one of the issues. I could mention many other issues, but I'm happy to answer a few questions if you would have them. Thank you very much.
Maxamed Aadan Seed, Royal TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ah waxay u shaaciyeen halka uu ka dhici doono shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay sheegeen in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay tahay halka u diyaar garoobaysa shirkaasi.
Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo socdaalla kadib Beledweyne dib ugu soo laabtay ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu dhowaan si rasmi ah uga furmi doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan rabaa arrintaas waa arrin khusaysa waaye. Ilaa Addis Ababa ilaa Muqdisho ayaan isku soo wada hadalnay, wada ballanay. Halkaanu shirku ka dhacaya lagu dhisaya maamul goboleedka reer Hiiraan waxbaa sheegtay. Halkaanu ka dhacayaa shirkaasi, waana la qabanayaa hadduu Ilaahay idmanay. Madaxweynuhu wuxuu imaanaya halkaan wuxuu imaanaya wax baryana waaye, baryo waaye, waqti badan ma jiro. Waxaa la rabaa reer Hiiraan dadka inaad soo dhaweysiin. Reer Hiiraan waxaan ka rabaa, shirkii waa la bilaabaya, halkaana laga bilaabay, gurigiina laga bilaabay, halkaana toddobaadkaa gudihiisaan bilaabanaynaa. Oday dhaqan, dhallinyaro, haween, ciidan, arda, siyaasiyiin saa u leedihiin. Muhiimaddu waxa waaye inaan wax fiican samaysano. Qofkii madax noqona ha noqdo, annagoo nabada taariikh aan qorno, aan fiirino ummadda Soomaaliyeed dadnimadeeda.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Masar Cali Cumar Afrax oo socdaal ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlo badan oo mashaariica dowladda Masar ay ka fulin doonto magaalada Beledweyne.
In isbitaal ay walaalaheen ka shaqey doonaan dadka lagu daaweeyo, in la furi doono maxadyadii ee dalka Masar ay ku lahaa jirtay Azhar, in ardada ka soo qalin jebisa iskuullada in ayagana deeq waxbarasho loo gey doono dalka Masar. Waddankan wuxuu u baahan yahay shaqo in laga shaqeeyo, sababtoo waddan gobol iskule ma jiro beero iyo xoolo iyo webi.
Doctor Maxamuud oo u dhashay dalka Masar kana shaqeeya hay-ad samafal oo dalka Masar ah ayaa isagoo ku sugan magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in dowladda Masar ay howlo badan oo dhanka beeraha wax looga qabanaya ay Beledweyne ka fulin doonaan.
نأكد على احنا ايه في مصر الخير بنعمل ايه. احنا مصر الخير هدفنا الرئيسي او شعارنا الرئيسي هو تنمية الانسان، مهمتنا الأساسية. احنا اهم شعار عندنا هو تنمية الإنسان. علشان
Xuseen Cabdijamcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa maanta madaxda sare ee Somaliland kulan ay la qaateen kadib waxaa ganacsatada Somaliland ay ugu baaqeen in gacan weyn ay ka geystaan samata bixinta dadka ay saameynta xoogan ku yeesheen abaaraha xilligan ka dilaacay qeybo ka mid ah gobolada Somaliland. Warbixinta warka waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Fifa.
Kulankani oo saaka isugu yimaadeen xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland xubno ka mida guddidii madaxweyne Silaanyo u xilsaaray la tacaalidda abaaraha ku habsaday gobolada galbeedka Somaliland ayaa kulankoodani waxay si mugle ugu gorfeeyeen saamaynta ay bulshada Somaliland ku yeesheen abaarahaasi, iyagoona fariin u diray ganacsatada Somaliland si looga qayb gala sidii loo taakulayn lahaa dadka danyarta ee ku tabaalaysan abaaraha baahsan ee ku dhuftay. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo xubinkaha guddidani, ayaa goobtaasi ka hadlay.
Oo ah Isniin 3da bisha Agost, waxaanu halkan ku fadhinaa golahan guddidii abaaraha oo uu guddoomiye noogu yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaanu idinla socodsiinaynaa in waddanka ay ka taagan tahay abaar ba'ani, gaar ahaan gobollada galbeedka, ha u sii daraadaan gobollada Selel, Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxaa inaga dhicisoobay gugii sanadkan 2015-ka. Taas waxay keentay biyo la'aan iyo baad la'aan. Kormeer lagu soo maray gobolladaas waxaa ka soo baxay in wixii beeraha inooga soo bixi jiray 97% iga dhicisoobeen sanadka, xoolaha baadaanu jirin ay cunaan, biyuhu ay fogaadeen oo yar yihiin. Waxaanu halkan baaq ugu diraynaa caalamka, dadweynaha, daljoog iyo qurba joogba, iyo ciddii kale arrinkaa wax nagala qaban kartaba. Waxaa loo baahan yahay gargaar xagga biyaha, xagga cuntada iyo nafaqada xoolahaba. Waa arrin u baahan in si deg dega wax looga qabto oo aanayna sugayn.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in dhibaatada maanta jirtay roob la'aanta uu inaga qaado oo isagu inoo naxariisto. Laakiin waxaa lainooga baahan yahay, insha Allah, inta naxariista Ilaahay mataqaanaa ay noo iman doonto, in si deg dega arrinkaa gacan looga geysto cid waliba. Waa mahadsantii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidani, isagoona dhankiisa iftiimiyey doorka ay ka xukuumadaan ka qaadan doonaan sidii dadka danyarta loo taakulayn lahaa.
Wasalam waxaan halka maanta ka iclaaminaynaa ama ka sheegaynaa, sida wasiirku sheegay, in dalka qaybo ka badan oo ka mid a abaar baahsani ka jirto, gaar ahaan gobollada galbeedka oo ugu sii daran yihiin gobolka Salal, Awdal, Gabiley, Maroodijeex waqooyigeeda iyo Saaxil waqooyigeeda. Runtii saa la socotaan, cimiladu isbeddel badan oo ku yimid awgeed, guugeyna waxaa jiray waxa uu yahay waa 6 bilood oo ka soo bilaabanta dabayaaqada Maarij, wuxuuna ku dhammaadaa Sebtembar dhammaadkeeda. Waxaa maanta dhacday runtii taariikh aan dadka soo marin galbeedka, oo ah guga iyadoo jiilaalkii lagu soo jiray 4 bilood oo bilaa rooba, waxaa dhacday in maanta la waayey afartii bilood ee guga ee hore oo dhan la waayey. Labadii bilood oo dambe guga waan ku jirnaa, oo ah labadii bilood ee lagaa diraacda loo yaqaano, si cidbase u taqaano, iyo labadii bilood ee xagaaga, iyo afartii ka horreysay jiilaal baa la waayey. Runtii muddo 8 bilooda iyo galbeedku runtii rooblaan ku dhacday. Taasi waxay keentay in baadkii xoolaha iyo maaragtay dalagii bixi lahaa sanadkan baa in meesha ka baxo, in biyihii maaragtay hoos u dhacaan, in dhulkii aan biyaha laga waayi jirin runtii, oo awal abaarteenu markay ku badan tahay hawdkana biyo dhaamis badan baa dhici jiray, laakiinse galbeedka iyo buurleydu ay aad biyaha xagga biyaha ay ka yaraa ay maaragtay dhib badan ka qabi jirin. Waxaase maanta dhacday in maanta ay biyihii xitaa buurihii ay saameeyeen, biyaha ka dhacday. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland dibadiyo gudaba ugu baaqaynaa, hay-adaha caalamiga, meesha caalamka, dalalkan saaxiibada nahay, in hawshaa gurmad degdega maaragtay lanaga caawiyo, annagoo ka xukuumad ahaan diyaar u ah inaan qaybteeda ka qaadano wixii taalkeega ah. Iminkana aan hordhac usii bilownay labada gobol ugu darnaa biyo dhaamiska, Awdal iyo gobolka Gabiley, aan biyo dhaamis degdega shalay iyo daradan ka bilownay. Runtii waxaa muuqata Ilaahay mahadiin roobkii shalay iyo darada yar bilbilaabmay, laakiinse roobkaasi maanta waxa keliya uu maanta culayska naga jebinaya waxa waa biyo, in biyo la-aantii laga baxo keliya weeyaan.
Kulankani ay saaka xarunta qasriga madaxtooyada sida deg dega ugu qaateen guddida madaxweynuhu xilsaaray la tacaalidda abaaraha ayaa imanaysa kadib markii si mugle looga soo deyriyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka danyarta ee ku nool gobollada galbeedka iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Saaxil, kuwaasi oo la tacaalaya abaaro baasan oo ku dhuftay deegaanadii dad iyo dunyaba ku wada noolaayeen. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistee, maayirkii hore ee magaalada Burco oo geeriyooday ayaa maanta aas qaran waxaa loogu sameeyey magaaladaasi Burco, halkaasi oo dadweyne aada u fara badan iyo mashaa'iqda ku dhaqan magaaladaasi Burco ay iskugu yimaadeen aaskiisa. Waxaa warbixinta warkaana inoo haya wariyaheena Maxamed Ibraahim Xasan British.
Innaa ilayhi wainaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu sameeyey maayirka hore degmada Burco, Cabdi Axmed Iile Cabdi Burco, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Burco. Aaskani qaran ee loo sameeyey maayirka hore magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo qaar ka tirsan waxgaradka reer Burco ayaa tacsi tiraayada u diray guud ahaanba qoyskii, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariiste marxuum Cabdi Burco.
Cabdi Burco, Allah u naxariisto. Muddo dheer baan isnaqaanay. Wuxuu ahaa oday qaran buu ahaa, odayaasha Burco ee waaweyn buu ka mid ahaa, odayaasha qaranku ka mid ahaa.
Nin wanaagsan oo bulshada ku dhex jira oo isku wadu ahaa.
Cabdi Axmed Iidle, Cabdi Burco, wuxuu ahaa nin lagu xasuusto cibaado, nin lagu xasuusto odaynimo, nin lagu xasuusto islaaxa dadka, nin ka shaqeeya. Cabdi Burco haddaan taariikhdiisii idinka sheekeeyo, Cabdi Burco wuxuu dhashay 1946-kii ayuu ku dhashay Burco. Wuxuu galay dugsigii hoose dhexe ee Beereed uu tacliintiisii hoose dhexe ku qaatay. Wuxuu galay markii dugsigiisii sarena ku qaatay dugsigii farsamadii Hargeysa ayuu ku qaatay. Wuxuu noqday markaa 1970-kii wuxuu ka shaqo galay wasaaraddii howlaha guud, asigoo ka shaqeeyey Afgooye iyo Wallaweyn iyo Baydhaba ayuu ka shaqeeyey. 1972-kii wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, asigoo shaqooyin aad u fara badan ka qabtay. Wuxuu noqday markaa dambe ganacsade. Wuxuu keeni jiray baabuurtii loo odhan jiray Iidlaha ayuu keeni jiray dalkan Somaliland markaa hore loodhan iyo Soomaaliya waqtigaa isku jireen ayuu keeni jiray. Cabdi Burco, Ilaaha u naxariisto, wuxuu markii dambe noqday Somalilanta 1993-kii wuxuu noqday maayeer ku-xigeenkii Burco ayuu noqday. Hawshaa wada 2002-dii aanu wada noqonay xildhibaanadii u horreeyey golaha deegaanka lasoo doorto ayaanu wada noqonay 2002-dii. 2004-tii bishii Juun 15-keedii wuxuu noqday maayarkii Burco ayuu noqday. Intii ka dambaysana waxaa xubin ka tirsan golaha deegaanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halka kan waxaynuu nimi tacsidii iyo aaskii Cabdi Axmed Iidle. Cabdi Axmed Iidle muddo dheer baannu islaqaannay. Nin odaya, waddaniya, dadka isku wada ah ayuu ahaa. Annagoonu shaqayno mayar iyo mayar ku-xigeen baannu isu ahayn. Muddo dheerna golahaannu ku wada jirnay. Markii dambe mayarka ahaa nin aad u dabcisan oo dadwad leh oo cibaado leh oo aad u wanaagsan oo dadka isku wada ah buu ahaa.
Nin aad qaali u ahaa aanu saaxiib ahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa janna fardowsat alaclaa inuu geeyo oo janna fardowsa ka waraabiyo, qoyskii au ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdi Axmed Iidle, Cabdi Burco, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadii geliyo, Ilaahay inuu naarta ka badbaadiyo, Ilaahay inuu su'aasha qabriga u fududeeyo, qowlka saadiqa inuu Ilaahay ku sugaaba inuu Ilaahay uga baryaynaa. Intaas soo dadaa oo maanta Burco oo dhan ayaa markhaatiya.
Ku dhintay magaalada Burco, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaantiin Ilaahay naga siiyo. Wuxuu ahaa marxuum aynu ku xasuusan doonno wax badan, weliba aad iyo aad aynu uga xasuusan doonno xagga salaada oo aanu ahaa online masaajidka aynu Qulumbe. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdi Axmed Iidle wuxuu ahaa marxuum cibaado ayuu marka hore ahaa. Waxaanu ahaa mas-uuliyiintii gobolka Togdheer. Marka waxaan halkan tacsi uga dirayaa guud ahaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka dhintay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntland oo gaartay magaalada Buuhoodle ayaa kormeer waxa ay ku sameysay qeybo badan oo ku yaala magaaladaasi Buuhoodle, waxaana ay sheegtay in mashaariic horumarineed ay ka fuli doonaan goobahaasi. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena inooga soo warama halkaasi, Qadar Cawl Ismaaciil.
Wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Marwo Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, iyo wafdi ay hogaaminayso oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa maanta kormeertay xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Meelaha ay wasiirku booqatay waxaa ka mid ah xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee Buuhoodle, xarunta wasaaraddu ku leedahay magaalada Buuhoodle, xarunta agoomaha, Jaamacadda Bariga Afrika, iskuullo kala duwan. Wasiirka ayaa la kulantay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta meelihii ay booqatay. Ugu horeyna wasiirka ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta agoomaha ee magaalada Buuhoodle oo ay ku sugnaayeen isimada dhaqanka iyo qurbajoog ka arrinsanayay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaheeda. Halkaana waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ku sugnaa madasha oo isimadu ka mid ahaayeen.
Waxaannu leenahay wafdiga soo dhowaada. Qabyo badan baa deegaanka Buuhoodle ah. Arka, waxqabad baa laydinka baahan yahay. Dadku wuxuu raacayaa ninka wuxuu qabta. Naftu ninkii wax siiyay jeceshahay. Qof la iska jecel yahay ma jirto, maamul la iska jeclaanayaa ma jirto, madax la iska jeclaanayaa ma jirto. Waxtar baa la doonayaa.
Magac la iska sheegtaa waxba tari maayo. Dadkan waxaa xukumaya ninka wax u qabta. In badanna waa sugayeen, waana sabir daran yihiin hadda.
Joognaa golihii agoonta ee Buuhoodle laga dhisayey. Dad badan oo doonaya tabaruc inay u sameeyaan yaa iminka ku kulmay. Waddamada Carabta qaar ka socda iyo dhinaca Puntland qaybo ka socdo madaxa intuba waa ku kulmeen. Annaguna odayaashii beledkaanu nahay. Annagu waxaannu leenahay wixii khayr doonayaa meesha khayrka laga hela way yaqaaniin. Meesha khayrka laga helaa waxaa weeye tanoo kale waxbaa lagu darsadaa. Qolada maamulka ka timid waa soo dhowaynaynaa, khayr Allah in siiyo, ka wargeeya oo maamulkii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenadiisii iyo haddii uga wargeeya baahida meesha ka jirta oo mid tira badana. Weliba golahanaynu hadda fadhino oo ah golo loogu talagalay danyarta iyo agoomaha.
Ugu dambeynna wasiirka ayaa shir jaraa'id ku qabatay xarunta wasaaradda haweenku ku leedahay magaalada Buuhoodle, kana warbixisay meelaha ay booqatay.
Maadaama aan la kulmay ururadii haweenka qaar ka mid ah, isuduwayaashii, salaadiintii, ugaasyadii, maamulkii heer gobol ilaa heer degmo iyo tuulaba iyo ciidankiiba, runtii saaka waxaanu u korgalnay dhammaan saan u dhannahay hababkii aan ku kala ogaan lahayn waxyaalihii aanu rabnay inaan ogaano. Saas darteed baanu nimid xaruntan haatan ku sugannahay oo ah xarunta ay ku leedahay wasaaradda gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle. Halkaasoonu kula kulnay isuduwayaashii wasaaradaha Puntland ka howlgelayay. Waxyaalo badan oo qabsoomay iyo waxyaalo u baahan in la dardargeliyo ay jiraan oonu ururinay. Waxaan kaloon indhindhayn u tagnay MCH ka halkan Alraxma, oonu runtii ogaanay baahiyaha ka jira halkaas, oonu halkaas kasoo ururinay. Waxaa kaloo jiroon rabnay si khaas inaan ogaano daryeelka caruurta dayacan. Saddex goobood baanu tagnay. Saddexdaa goobood waxay kala ahaayeen xarun hadda la dhisayo ee loogu talagalay agoomaha oo caruur badan aanu la soo kulanay, oo laba dabaq ah, runtiina weli lacag ururin iyo kobcin lagu hayo, dadkii dibadda jiray iyo dadkii deegaanka iyo dowladdii iyo hay-adihiina la doonay inay ka wada qayb qaataan. Taana iyadana baahiyaheedana ururinay. Salaadiintii baanu la wada hadalnay, dadkii ku tabaracay oo qurbihii kasoo noqday iyagoo laftigooda u heelan wax ka qabtaan baan la kulanay. Aad baan runtii ugu farxay inay dadkii u heelan yihiin inay horumarka ka qayb qaataan iyo dhisidda dalka iyo deegaankaba. Waxaan kaloo tagnay laba goobood oo kaleeto oo ah ku wajahan horumarinta haweenka, khaasatan farsamada gacanta, waxbarashada dadka waaweyn. Iskuulka Xaawo bilmatalan waxaa lagu baraa laguna tababaraa gabdho ilaa 12 ilaa 14 jiro ah, dadka waaweyn oo lagu tababaraa. Iskuul kalaan tagnay iyana oo runtii aan aada ula dhacay. Guddoomiyaha Faadumo iyadana kamid a macalimiinta waxay ka dhawaajisay in sanadkii ugu horreeyey 40 haweena ka qalin jabiyeen, sanadkii ku xigay 60 haweena ka qalin jabiyeen, sanadka kanina ay qalin jabiyeen 200 oo haweena, haatanna ay hayaan 400 oo haweena. Waa 700 oo haweena runtii, waana wax aad iyo aada loogu farxo. Dabcan horumarka ay reer Cayn gaareen bay ka mid tahay, oona u baahan in lasii dardargeliyo lagana qayb qaato hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo booqanay oo farxad weynna noo ah Jaamacadda Bariga Africa farqadeeda oo halkan ka furan iyana, oo haatan maxay ahayd tii kala hagaysa barnaamijyo kala duwan iyo kuliyado kala duwan sida ganacsiga iyo shareecadaba. Iyo laftigeeda waxaanu sameynay kasokow horumarkii la gaaray iyo waxyaabihii la aasaasay dadku iska kaashadeen, dowlad iyo hay-ad iyo dadkii deegaanka iyo qurbo joogtiiba ha noqotee, baahiyihiina waynu aruurinay innaga khaasatan. Marka maadaama siyaasaddii daryeelka carruurta dayacan aynu agaasinay dhowaan oonu jecelnahay inaanu daah furno haddii ilaa yidhaahdo, waxaan ugu qareemeyneynaa in caruurta agoonta inta dayacan danyarta loo helo agabkii lagu horumarin lahaa.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Buuq xooggan ayaa ka dhashay guryo ay sheegtay dowladda hoose ee magaalada Laasacaanood in la burburi doono, kadib markii la sheegay guryahaasi in ay soo galeen wadooyinka magaalada, islamarkaana dadkii guryahaasi lahaa arrintaasi ay si weyn uga soo horjeesteen. Waryaheena Maxamed Shaqale ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Howlgallo wejigii saddexaad ee wadabanaynta dowladda hoose ka wado qaybo ka mid ah wadooyinka loogu talagalay in la mariyo waddo laami ah ayaa weli ka socda, iyadoo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Laascanood. Wejiga saddexaad ayaa galay duminta guryo iyo goobo ganacsi, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka magaalada oo sheegay inay ka mid tahay soo celinta bilicda magaalada Laascanood. Maayirka degmada Laascanood ayaa ka warbixiyey howlgallada ay wadaan iyo qaabka ay fulinayaan. Xogayaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Laascanood ayaa dhankooda ka warbixiyey waxqabadkooda ku aadan wada bannaynta oo galay wejigii saddexaad.
Inay guryahooda ay gidaaradooda dadka kireeyaan, dhaqan iyo caado noqotay waddo aanay lahayn inay kireeyaan oo lacag ka qaataan. Qof kasta oo gurigiisa gidaarkiisa kireeyey si sharci darraa ku kireeyey waa laga duminaya, ha ogaado. Waxaan kulankan media house marinayaa mataqaanaa dumarka iibiyo qudaarta iyo hilibka ee shalato aanu ka banaynay suuqa ee ku soo noqday in ay u diyaar garoobaan in la rari doono oo dumarka qudaarida loo rari doono guryahoodii qudaarta ahaa ee loo diyaariyey ee u dhisan ee qudaarta loogu talagalay. Kuwa hilibkana waxaa loo rarayaa xarumihii hilibka loogu talagalay iska xidhan. Laga yeeli maayo iyadoo guryihii qudaarta ay xidhan yihiin iyo guryihii hilibkuna ay xidhan yihiin oo maanta aynu haysano iyagoo diyaara in bannaanka hilibka iyo qudaarta lagu iibiyo ummadda la siinayo.
Loo baahan yahay kuwa ka sii horreeya inay ka sii daadguraystaan si loo helo waddo ummadda ka dhexaysa oo toosan.
Dadka inta kale waddo fadhida ku baraarujinayaa sida dadweynaha xaafaddan iyo xaafadihii ka horreeyeyba sameeyeen, qof uuna dhibaataha u badheedhin.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascanood.
Guri loo dhisaya qoys danyar ah oo dhowaan laga baahiyey TV-gan Royal ayaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxaa maanta lagula wareejiyey qoyskii loo dhisay, kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay gacan weyn ka geysteen dhismaha gurigaasi. Waxaa warbixinta warkaa inoo soo diray wariyaheena inooga soo warrama magaalada Qardho, Yaxye Nuur Muumin.
Dhismaha gurigan oo muddo socday soona maray xaalado kala duwan ayaa Eebbe suurtageliyey in lagu wareejiyo qoyskii loo dhisay oo ahaa reer bila haystayna carruurtan dhibaataysan oo qaba xanuun ay ku dhasheen. Dhismaha gurigan waxaa iska kaashaday dadka Soomaaliyeed, ha ahaadaana kuwa ku sugan dalka dibaddiisa ama gudihiisa. Inkastoo dhismaha guriga ka dhiman yahay naashnaash, haddana waxaa nolosha miyiga xamili waayey carruurtan dhibaataysan, waxaana laisla qaatay in la soo dejiyo ayagoona degan la dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman dhismaha guriga. Inkastoo muddooyinkii dambe gaabis iska noqday waxdheefkii ka imaan jiray dadka isku xilqaamay dhismaha gurigan, munaasabad mulkiyadda gurigan loogu wareejinayo qoyska loo dhisay ayaa ka dhacday guriga gudihiisa, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan howlwadeennadii gacanta ku hayay dhismaha gurigan oo uu ugu horeeyay TV-ga caalamiga ee Royal, culimo awdiinka magaalada Qardho, qaar ka mid ah haweenka ku sugan magaalada Qardho oo aada uga warhayay xaaladda dhismaha gurigan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Cabdi Faarax una mahad celiyey dadkii dhisay gurigan.
Dad muslima oo ehela oo Ilaahay waxooda wax ka dheefiyey ayaa gurigaa intaa soo gaarsiiyey, hantidooda iyagaa ku bixiyey. Gurigaa ma jirto shirkad ama hay-ad lacag ku darsatay oo bixisay, laakiin waxaa jira dad islaama oo ganacsadayaal iyo dad kaleeto oo muslima hantidoodii ku bixiyey. Maanta guri lagu noolaado weeye, guri fiican weeye. Waxaanu leenahay dadkaas Ilaahay hantidooda la baxay, Allah wax ka dheefiyey.
Dadkiina hoosteeda joogaan oo caawa ku sugan yihiin. Waxaanu leenahay intaa iyo intii hadal ku tabarucday Ilaahay ajarka siiyo.
Sheekh Axmed Cawaale Gaare, kana mid ah culimada magaalada Qardho, ayaa dhankiisa guul ku tilmaamay dhammaystirka gurigan una mahad celiyey dadkii gacanta ka geystay dhismaha gurigani.
Oo runtii dadka walaalaha ay dhibaataysan ka naxay ee qalbigoodana ay gashay inay wax u qabtaan, iyagoo ka bilaabay meel sufur ah oo aan waxba ka jirin. Isku daygaasi Rabbiga Ilaahay iyo dadkaas dadaalay, maanta waxaa la gaaray meeshii loogu talagalay dadkaas walaalaha dhibaataysan in la keeno, ay ku noolaadaan, oo lagu wareejiyo. Ha jireen wuxuunya qabyo ah oo ka dhiban guriga, ana rajayn doono insha Allahu tacaala inuu dhammaystirmi doono. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa cid kasta oo dal iyo dibad ka qayb qaadatay dhismaha gurigan.
Maama Shacni oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku hayay dhismaha gurigan ayaa dhankeeda mahad u celisay dadkii suurtageliyey qoyskan danta yar in loo dhiso gurigan.
Gurigaas Ilaahay baa mahadi gaadhay, Rabbiga weyn baa mahad u sugnaatay. Haayad iyo dowlad iyo shirkad midna nagalama qaybgelin, laakiin waxaa ka qayb galay Ilaahay miisaanka aakhira ha ugu karo, jannadiina ha uga dhiso gurigan guri ka qurux badan. Muslimiin baa ku deeqday oo dadkaa tabaalaysan oo dhibaataysan markay ka arkeen shaashadda soo bixiya kharajkaa lagu dhisay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Cali Gooni oo duco uga tegay dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee howshan soo qabanqaabiyey.
Ilaahayga subxaana wa tacaala uga baryaynaa miisaanka xasanaadkooda in Ilaahayga ugu daro gabdhahaas oo howlwadeenka ka ahaa, dadkii wax la baxay oo hawshaan bixiyey na Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala maalin ay maanta uga baahi badan yihiin Ilaahayga baahidooda inuu ku daboolo. Runtii waxa weeye mashaariicda noocan oo kaleeto ah oo mashaariic khayriya oo runtii u baahan yihiin dad tiro badan, cid alla ay ciddii ka qayb qaadatana adduunkan waxaa la joogayaa waa in yar.
Milkiyadda guriga ayaa lagu wareejiyey Bile oo ah aabbaha qoyska dhibaataysan, lana wareegay, mahadna u celiyey dadka Soomaaliyeed iyo intii isu xilqaamtay inay wax ka qabtaan.
Dadka muslimiinta ah oo gurigaa noo dhisay, dadkaa Ilaah baa naga beeray. Waa dad masaakiinah, waa dad aan gacnahooda wax ku qabsan karin, waa dad raashinka afka loogu guro. Dadka muslimiinta ah Ilaahay baa u kiciyey, intii soo didhay iyo intii ku tacabtay kulliba xasanaad janno Allah uga dhigo.
Ku noolaashaha nolosha miyiga, waxaana ay si toosa usoo degeen gurigii ay dhiseen ummadda muslimiinta ah. Waxaana la doonayaa in weli laga warhayo reer Bile oo ku sugan gurigan oo ah hantida hadda ay leeyihiin, maadaama aysan horay ula qabsan nolosha magaalada. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Ciyaaraha xagaaga Soomaalida Yurub ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, iyadoona ciyaartaasi daawashadeeda iskugu yimaadeen dadweyne aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo si aada ugu faraxsanaa inay arkaan kooxo Soomaaliyeed oo ka qaybgelaya ciyaaro tartankoodu ka socdo qaaradda Yurub. Islamarkaana dadka Soomaaliyeed ayaa si aad ah waxa ay ugu hambalyeeyeen habkii loo soo abaabulay ciyaarahaasi. Wariyahana Cabdulqaadir Zalwa oo inooga soo warama magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ayaa wararkaasi inoo faahfaahinaya.
Magaalada Stockholm waxaa dhowaanahan ka socday cayaarihii sanad walba lagu qabto ee xagaaga 2015, iyadoo ay soo bilowdeen bishii hore dhammaadkeedii, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan.
Ayaanu imid magaalada kooxda boyska ka qayb galay. Sanadkan waxay ii tahay sanadka labaad. Waxaan dhihi karaa ururka Zuki waa ururka keliya oo la dhihi karo waxa uga horreeya mana jira xagga ciyaaraha. Inta kalena waxaan leeyahay ku daysada.
Aadan kugu mahad celinayna. Master Biriq ayaa shaashadeeda kaga muuqda. Biriq, Royal TV soo dhawow. Markaada hore maaha shaashadda aan kasoo muuqato. Waxaan kugu soo wareejinayaa warbixintaasi maadaama gabagabada aan ku jirno.
Waa mahadsantahay Salwa. Runtii aad iyo aad ciyaarihii maanta ayay dhamaanayaan. Saa hore u sheegtay, haddii labada bisha bilaabay waxay dhamaanayaan maanta oo labada ah. Runtii ciyaarihii gabagaba ayay marayaan maanta.
Salwa oo ka socda kala waryaha sanad walba soo tabiya ciyaarahan lagu qabto magaalada Sweden. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa maaragtay ka qaybgalkiina ka TV ahaan iyo ka qaas ahaan adiga.
Saas u imaan doonaan ciyaarahena. Hadda waxay maraya 1-0.
Kooxda ka socoto Stockholm amba Sweden ayaa gool leh, Denmark ayaa gool lagu leeyahay. Jawiga aad u fiican yahay, aad iyo aadna waxaan u mahad celinayaa guddiga qabaqaabada oo Zuki oo xoogga saareen. Waxaa farxad leh sida ay ummadda ugu soo qayb gashay, amniga sida uu u fiican yahay. Axmed Qoslaaye Carabey.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamed Cali, Cali Baashi, ku magac dheer Bashka Boondheere. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno gabagabadii ciyaarihii tartamada lagu soo qaban jiray.
Qabateen waan ku faraxsanaa ciyaarihii aan bilaabnay 1999kii ilaa iyo hadda inay socdaan oo welina ay rag naga mid ah annaga oo Soomaaliya ay weli hawsha maaragtay
ay u socdaan. Annagana waan soo dhaweynaynaa magaaladaas. Arkaysaan dhallinyaradii, carruurtii iyo hooyooyinkii kulli way soo wada baxeen. Maasha Allah, guddoomiye Axmed Basey si fiican ayuu sanadkan uga qayb qaatay soo dhaweyn.
Is wanaagsan tahay, buuq la'aan ah, isqabsi la'aan ah, inay sida Stockholm lagu yaqiinay, sharaftii aan ku yaqiinay inay cayaarihii ku dhammaadeen, waana ku mahadsan.
Leeyahay shaqo fiican ayaa wadin dadka Soomaaliya shaqadooda wada. Ciyaarihii maanta way dhammaadeen, waxaa ku dhammaadeen 1-0 ku guuleystay.
Socda Jet 24, waxaan ku faraxsanahay Royal sanadkan inay ka soo qayb gasho cayaaraha sanadkan 2015-ka Suki. Aad ugu farxan maanta ciyaartana dee Rinkeby Stars iyo Denmark ka socotay, Rinkeby Stars ku guuleysatay.
TV. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareyntii waxaan jeclaan lahaa inaan mahad celiyo waryaheena weyn ee noo joogaa Royal 24 ay joogaa magaalada Stockholm. Waa TV-ga keliya oo habeen iyo maalin daacadda oo ah dhinaca isboortiga ka kaalmeeya dhallinyarada. Iyo waxaan kaloo halkan islaan ugu diraa saaxiibka weyn ee Macallin Sacad oo jira Soomaaliya.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdikariim Maxamed Ducaale. Ciyaaraha sanadkan la qabtay, kaalinta ciyaaraha fudud waxaan ka gelinay insha Allahu tacaala ciyaaraha 1500 iyo 800 oo mitir. Labadaas ciyaarood ee tamadooda ayaa la geliyey, waxaana ku guulaystay ciyaartooyda aad iyo aad u fiican, waa dhalinyaro yarira ee baranayso.
Oo ka tirsan ururka Suuki. Muddo 10 sano ayaa Stockholm ayaan imaadaa oo aan ka qayb gala cayaarta.
Garoonka Spånga Stadium oo ay ka dhacayso cayaartii finalka ee 2015-ka ururweynaha Suki. Magacaygu waa Jacfar Xasan Dhiblaawe.
Cayaaraha maadaama ay tahay hooyadii sports, maxaa yeelay waddan walbana way u dhowdahay, dhallinyaradana way jecel yihiin in halkan lagu qabto. Shicibkooda ayaaba ku qancinaya oo jecel yihiin. Maxaa yeelay meelo badan ayaa ku ciyaar lagu qabanaya, waa arkay ilaa North America, laakiin ma arkin Sweden, maaragtay sida Sweden oo kale ma arkin. Maxaa yeelay aniga runtii bil ahaan waxayba ii tahay waxyaabaha oo maaragtay aan ku tilmaamo waxa waaye hoyga sportska. Maxaa yeelay runtii aniga magaalada London ayaan ka imaaday. Magaalada London cayaaraha lagu qabanayo ma arkaysa dadweyne saan u jecel, laakiin waddankan aan joogno hadda Sweden, magaalada Stockholm, garoonka weyn ee Spånga, maanta finalka ay tahay, waa ujeedaa dadweynaha inta aqalka ka imaanaya halkuu leeyahay. Waxaan ba soo xasuustaa cayaarihii gobolada xilliyadii aan ciyaari jiray 1983gii amba maaragtay aan ciyaari jiray, waa aragtay ciyaaraha gobolada si loo soo buuxiyey. Marka cayaarahan oo kale arko, waxaan soo xasuustaa xilliga cayaaraha Barsamaadkii.
Barsamaadka.
Haddana insha Allahu tacaala wax yar kadib baan bilada ayaan bixi rabnaa, waana sii wadaynaa. Maxaa yeelay dhalinyarada Soomaalidana waa aragtay waxaan samaynaa xataa dhan horumar sport ah. Maxaa yeelay dhalinyar iska koobka ma u dhigno inay maaragtay la iska ciyaari keliya, waxaan u dhignaa mar dhalinyarada inay isdhex galaan, waxyaabaha oo mukhaadaraadka oo kale inay kasoo leexdaan. Laacibiintii fiican aan islaahna way fiican yihiin oo tayadu way fiican tahayna inaan ku xirno qaranka Soomaaliya walow ma
Kheyr qaba oo fiican oo wanaagsan oo ay ka soo baxaan. Aad baanan idinkugu mahad celinaynaa mar iyo laba iyo saddex iyo afar Royal TV oo mar walba u taagan inuu garab siiyo ciyaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
2015 inaan kasoo qayb galay Suuqii football, waana waa ku mahadsan yihiin Sweden si ay noo soo dhaweeyeen. Maantana waxaan taageeraya finalka Rinkeby Stars. Alxamdulilah, ayagaa raayeen two bad.
Adoo faraxsan ah Rinkeby Star anagoo watay kooxdii Nottingham ee Denmark, waana ku faraxsannahay kaalinta aan galnay. Waxaan
24, Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.